Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta inaga mudanow, halkani waa Kalsan TV. Waxaadna kusoo dhawaataa war waxay dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo hadaani oo kale aad uga barateen inaad ka daawataan TV-ga caalamiga ee Kalsan. Warka waxaa idinkaga imaanayaa xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Nasteex Cabdulqaadir Xasan ayaa warka idin soo jeedinaya. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan kuwooda ugu door karona waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo bogaadiyey dadaalada xukuumadda ee dib u habeynta hanaanka maaliyadda. Wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in Bangiga Adduunka uu ugu deeqay lacag dhan 80 milyan oo dollar. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan la yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan Midowga Afrika. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa waxa uu sheegay inay dib u soo celinayaan dhulal si sharci daraa lagu haysto. Akhbaaraadka dibadda warkeena aad ku daawan doontaan kuwooda ugu door karoona waxaa ka mid ah booliska magaalo Mexico ku taalo oo dhammaantood baaritaan lagu hayo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan muddada hawada ka baxaya warkeena.